Waxaan halkan ku furaynaa xafiiska xisbiga UCID uu lahaa. Maanta waxaan xagga qasigeegunu ahaa inaynu xafiiska furno, dabeedna aanu gudubno Wajaale. Waxaan u sheegayaa madaxda xisbiga UCID, Gabiley siday ugu listay Kulmiye umu hambayn. Maanta reer Gabiley waxay diyaar u yihiin inay xisbiga UCID doortaan. Inta iyadana halkan ku diyaargowday waxay ahayd intii xafiiska furaysay maalin horena waan idinku soo dhoweynay. Reer Gabileyna waxay og yihiin maalintii ay u codaynayeen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Gabiley waxay ahayd tii lagu keli waayey maalin keliya. Anuu shalay udub baan ahaa. Waxay maalintii Daariyaanu soo baxayay Gabiley ay ka heleen Kulmiye 27,000, 15,000 udub baa heshay. Maalintaasi maalin bay ahayd. Mar labaad bay Gabiley u codaysay, waxay siiyeen wax loogiyo waxa kursiga ku fuulay. Maxaa loogu abaalguday reer Gabiley? Wax allaali 30,000 bay siiyeen. Wax allaali wax loogu abaalgudayna ma jirto. Maalintaana 10,000 baa nagana siiyeen. Wax allaaliyo wax loogu abaalguday ma jirto. Si allaali si loo qadariyey ma jirto. Odayadoodii halkan lala maraya waa arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka korno afarta siyaasi ee gobolkan ka soo jeeda ee lafahooga mooyaane hoy kale aanu shaqaysan, een maalin keliya Gabiley idinla dhex joogin, een habeen keliya halkay noo fadhiine. Sida martida ayaa laynoogu soo diraa. Waa min maalintii halganka ilaa iyo maanta afar hebel unbay Gabiley u shaqaynaysaa. Magaaladeena waa og tihiin, dakhligeenna waa og tihiin, waddada laynaga dhisayo waa og tihiin, lacagtu halkay maraysa waa og tihiin. Gabiley oo dhannay maanta ilaa wasiiradeenna Cabdicasiis bay daba galeen. Bal waxa weeyaan reer Gabiley u taladeena aan qaadanno, aan noqonno dad isku xidhan, aan noqonno kuwa meel wax uga soo wada jeeda. Berri toolaya inaan fatri dhex ka qaniinin. Jamaal Cali Xuseen maanta madaxaynu ku qaadanaynaa. Jamaal, magaaladan adaa aday ku taagan tahay. Gabiley idinkaa u idin haystaa, ha baylahsanina, ha ka ordina. Gabiley min deegaankeeda halkaanu istaagnaba dadku way nala hadlayaan, laakiin gacantaaday ku jirtaa, gobolkana aduu ku sugayaa. Waxaan jecelahay inagoo hadalka soo koobayna oo Wajaalina laga sugayo, halkanina ay tahay uun inaanu ka hadalno. Waan ognahay in kaarinimadii la iska tegi lahay. Warma been baa taasi? Shalay bay ahayd Wajaale Gebile gudaheega inay noogu imanaysay afar gaadhi oo ka soo qaada khudradaha magaalada Itoobiya, gawaadhidii halkan ka keenaysay inay min barasaab, min taliye, min cid walba inan yaroo shaksiya oo Xirsi taleefon usoo diray lagu soo ordayey. Warsaas may jirin. Waxaan doonaynaa cid ku dhisan cadaalad, cid ku dhisan aan ka reeban eexasho, cid ku dhisan Xirsaa soo hadlayo. Jamaal waa ka maanta halkaa fadhiya inaanu Xirsi samaysan. Labadooda halkaa fadhiya, Rashiidna waa inaanu golaha baarlamanka gurigiisa ku shirin, madaxweyne ku-xigeenka ku shiriye. Waa inay noqdaan dad xora, dadka dalka ka talinaya. Bal waxaan jecelnahay hantidan ummadda ee Gabiley iyo Wajaale taagan ee maalin walba shakhsiyaadka loogu geynaya Hargeysa inaan difaacno. Magaalada Gabiley maalin kasta waxaa kastanka loogu keenaa 50 milyan oo laana. Waxaa maalin kasta waa 500, 600 milyan ka badan lacagtaa la keenayo. Bishaa shaqaale waa ka bilaa mushaar. Yaa gurtaad moodaysaan? Walle kambeynka xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhacaya ayaa lacagta loo sii qaatay. Waxaan u yeedhayaa hadalkaa waa ku qornaa xildhibaan Mahdi baa isaguna halkan kelmada ka odhan doona. Waxaynu ku siqi doonaa inaynu inaguni iswada guwaabsanno. Waxaan jecelahay musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa dadkayda hor fadhiya waa dadkii cududa waa Wajaale, ma aha dad dhalinyaro oo idigu yar, annagana nagu yar. Waxaa istilaa xalay tole iska socdo, xukuumadu way iska gordaan dadka oo markii Kulmiyaba berigii udubtaanu ahayn waxaa nooga yar khajalaad badnayd. Markaan sii dhacaynay ayaan dadka soo jiidanaynay. Ree Wajaale ayibay noo sudheen, ma garanaysaa qaranka maanta ka Kulmiya la sudhaya maanta soo maaha kaa Kulmiya tii igaga jira haddii la yidhaha doorashada baarlamanka. Taa doorashada baarlamanka hal baan ka odhanayaayo, halkanaan ka iclaaminaynaayo, maalintay muddadoodu gaadho waa inoo iyo mudaharada kuraasta kaga qaadno. Waa kelmad xaqiiqa kelmaddaasi, waayo waan ku dul cirhoonay 10 sanay marayaan, anaguna inaan sharaxnaan doonana sanadkan fartuyo inay noqon meel kale. In badan haddaan qayliya aniga hankayguna ciduu kugu jiraaye.
Waxaa ii sharafa halka waxaa ka khudbadeeyay aniga oo musharaxa oo xisbiga UCID musharax ka ah, maantana anoo xildhibaana ayaa ka khudbaday, maasha Allah. Waxaan leeyahay haddaba ree Wajaale, waa ree Wajaalow, biyo laydiin ballan qaaday aaway? Maxaa cabtaan? Maxayna cabtaan dee? Waa dhiiri meena cabin. Maxaa laydiin ballan qaaday?
Ma run baa mise waa been? Miyaa haysaan? Muxuu Kulmiya idiin sheegay? Been buu sheegay, soo maaha? Ma beentii baynu ku sii raacnaa iminka? Maxaa inooga meel yaalla? Waxaa inooga meel yaalla inaynu u codsiino codka, soo maaha? Waxa kaloo leeyahay, aan isdhegaysano. Waxa kaloo leeyahay, been dambe qaadi kari mayno. Tun aanu ku qaadno been dambe malihin. Kulmiyow, ku baranay, ku baranay, barasho wanaagsan. Na dhaaf, sidaa nagu dhaaf. Wixii naga soo kaa gaadhay, wixii naga soo kaa gaadhay, war waa codkayagii oo no eedsani. Annagaa eedsanayna codkayaga, adiga waxba kuma haysano. Nabadgelyo u nagu dhaaf. Waar maanta dad dadka iyo dadkaba u damqanaya oo ka damqanaya waxay naga haystaa halkaa. Aadan baa dhamaystiranta. Waxaan ku hadlan garamaya nin naga abtahansama meesha marayay. Mar hadduu ninkaa abtahansana marayana waxba kuma hadhin. Waxaan leeyahay haddaba, wax meesha yaalla ma jira. Wataa la sheegayna kaarigii baa lasku haystaa. War xukuumaddu ma reerbaa mise qarankay u joogtaa? War waa sidee? War makaaribaa la isugu yimaadaa? Waxaan leenahay haddaba, annagu been sheegi kari mayno. War wixii la qabanayo waa la qabani, laakiin been intaa leeg sheegi kari mayno. Biyaha Wajaalena waa muqadis, waa muqadis.